Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. War bal diyaaradahan dagaalka ee Soomaaliya soo gadanaysa ee maalmahan yacni hadalhaynta weyn sameeyey, maaha un Soomaaliya gudaheeda, bal maaragtay caalamka iyo regionka Soomaaliya ay Soomaalida ku nool yihiin, aan iska weydiino saameyn nooc maa ayay diyaaradahan sameyn doonaan markay Soomaaliya soo gaaraan. Teeda kale, yaa inoo fududeeyey talow? Yaa ka dhigay possible, yacni macquul in aan diyaaradahan iibsano? Labada arrimood ba ku filin doonaa, saameynta yeelan doonaan iyo diyaaradahan yaa noo fududeeyo, gacanta noo soo geliyey. Inta ka horeysa, fadlan videoga la wadaag, share ku dhuf Facebook iyo WhatsApp group, meelaha ka tuur, nagu soo biir, subscribe ku dhuf fadlan haddaad cusub tahay, like ha ka iloobin, wixii tala ay tusaalan hoos inoogu reeb. Akhyaaray, diyaaradahan saameyn nooc ma ay sameynayaan dib soo gaar ilan hawadii Soomaaliya qarqar la geliyey, weliba inta ictiraafka Somaliland heshay ka heshay Israel. Walaalkii wasiirka arrimaha dibadda ee maartay Israel sida fudud ku soo galay hawadii, hawada cid walba soo galaysa, Etoobiya ay ku ciyaarayso, Imaaraadku xagga dambe ka fadhiyo. Waxaa loo baahan yahay in gacan Soomaaliyeed lagu qabta. Saasay ku talisay dowladdii Soomaaliya. Marka taliyihii ciidanka cirka ee Soomaaliya, ninka Maxamuud Sheekh Cali Dhahan, ayaa ku sugan Islamabad, Bakistan. Wadaxaajood heer sare ah ku jira lagu leeyahay soo gacanta ugu soo dhigi lahaa 24 xabo diyaaradaha Bakistan ay farsamayso ee JF-17 jet fighters loo yaqaano. Waa Block 3 baan filayaa. Calaa kulli xaal, diyaaradahaas waa diyaarada waxaa lagu leeyahay xirsan, aadna uga jaban diyaaradahan F-16 iyo waxaan iyo kuwan Faransiisku iyagu sameeya Rafale ay dhahaan ee beriga dhoweed ku fashilmay dagaalkii Bakistan iyo India dhex maray, oo Bakistan ay jebisay India yacni muddo yar oo saacada kooban. Haddana waa diyaarado Chinese iyo Bakistan ay wada farsameeyaan ee qaar Bakistan malaha gooni u leedahay. Bal saameyntaas loogu talagalay inay yani halka laga soo bilaabo Looyacadda ilaa Raas Kamboni inay ilaaliyeen hawadaas intaa leeg ee 637,000 ee square kilometer, iyo xataa badda ku dar 3,300 kilometer. Ciyaar ciyaar maaha. Man Soomaaliya maaha Turki iyo maxaa loo daba fadhiistay iyo ama Maraykan baa hawada tay wax ka duqeynayo meelahaasoo burcad la dagaalanaa, muxuu ahayd, argixis oon la aqoon wuxuu la dagaalamayay iyo wax kaleba. Waxaa la yidhi maya, Soomaaliya baa gacanta ku dhigaysa. Hadda ka horna ilaa 1000 baylood baa la diyaariyey oo Soomaaliya waqtigii Farmaajo fila la diyaarinay. Wadamada dariska Kenya iyo Etoobiya ka qeylin jireen, dhihi jireen diyaaradahan iyo dadkan la tababarayo kunka, yani cid haysata Africa male pilot. Waxaa loola jeedaa waa annaga. Calaa kulli xaal, bal saameynta marka koowaad diyaaradahan la soo gadanaya 24-ka xaba ee Bakistan hadda laga soo gadanaya, yacni waa baaq siyaasadeed oo loo dirayay wadamada dariska iyo regionka iyo wadamada kale ee saameynta Soomaaliya rab inay ku yeeshaan, Imaaraadka iyo Israa'iil iyo waxaani dhammaan la leeyahay hadda kabacdi difaaci cirka Soomaaliya, hawada Soomaali ba gacanta ku dhigay. Maaha uun in lagu kontroolayo e visa iyo maaragtay raadeerka yaraa lala hadli jiray leeyahay ma soo geli kartaan iyo maya, by force hadda awood ayaa lagu kontrolaya diyaaradaha kacaya hawada. Haddii hawada aad ku soo gasho si khaldan ama adoo lagu yidhi ha soo gelin ama lagu diid aad soo gasho, khatar bay ku jirta hawada lagu qarxiyo. Waa fariinta ay dirayso. Xagga dagaalkana fariin ba u diraysaa wadamada dariska. Waxay leeyihiin dowladdan hadda waxay haysataa adduunyada waxa isku dhaafa hadda waa cirka, difaaca cirka ee diyaaradaha haysato. Wadanka gudihiisa Somaliland bilaa ka bilaab iyo xataa dowladaha kale ee dowladda federaal ka soo horjeeda ama iscayaan ee gudaha ha noqoto Puntland, Jubbaland, cidda doono, dowladda federaalka gacanta sare ay yeelanaysa hadda ka bacdi. Yacni cid kale casuumi karta ama hawada usoo bareeri karto khatarta qaadan karta male. Marka yacni sida caalamiga ah adduunyada, dowladda federaalka mar walba gacanta ku haynaysa arrimaha securityka ha noqoto, cirka ha noqoto, xagga badda ha noqoto, xagga dhulka, meel walbaba iyagaa marka control sax ayay ku dhigaysa. Hadday diyaaradahaas hesho maarata, Al-Shabaab waa gacan galayaan haddii diyaaradahaas oo wiilashii Soomaaliya, siyaasadii Soomaaliya ee xagga amniga ku shaqeynaya haddii lasla helo nimankaasi gacan baa yani habeenii maalin la garaacaya. Maraykanka wax garaacaya, Imaaraadka wax cida garaacaya, war looma hayo. Iyagaa laga yaabaa inay sponsor yihiin oo maarata nimanka la shaqeynayaan mar walba hoos maarata ama mid mid ay kasoo horjeedaan inay dilayaan, laakiin aynan daacad ka ahayn bani wadamada kala shay. Laakiin haddii gacan Soomaaliyeed, siyaasad Soomaaliyeed lagu maareeyay amniga Soomaaliya, weyn ba isbedelayeen. Teeda kale.
Arrintan baaq bay diraysaa oo kale oo ah yacni Soomaaliya ma rabta miya inay qalab ka iibsato wadamada reer galbeedka? Laakiin Bakistan iyo dhinacan iyo Chinese dhinacaasi ka dhowaanaysaa. Sid ahaana waa marka waddan wax ka iibsanayso ma uuna qalab un, yani waxaad iibsanaysaa, mogtahay, cilaaqaad iyo xiriir cusub iyo inaad sii dhex gashaan iyo soo dhowaansho kaliya. Teeda kale, diyaaradahan waxay ka jaban yihiin aad iyo aad diyaaradaha kale sansoosha F muxuu ahaa 16 iyo waxan iyo kuwa kale maaragtay Faransiiska iyo diyaaradaha kale caalamiga, kuwana aad uga jaban. Malaha afar meelood haysta waa meel miya ilaa 30 milyan miya xabadii, ilaa 40 milyan sa la sheegay, kuwa kale 100, 120 milyan, wax nooc. Teeda kale, diyaaradahan waxaa la soconaya waa waxa dabcan tababarkii beeloodada hore u tababaray, laakiin diyaaradana la baraya noocaas u shaqaysay, wax walba tababarasho waxaa la baraya kulli spare parts, khubradii spare partskii baa la socda, waxyaalo fara badan baa la socda. Technologyga kulli Soomaaliya ma gaarin heer technology ka faa'iidaysato, laakiin ma aha yacni conditionkii reer galbeedka. Shuruudo badan bay ku xiran markay wax kaa gadayaan diyaaradda. Xataa diyaaradda waxaa laga yaabaaba in cilad ba la geliyay marka dagaal timaadaba, haddii aad diyaaradda sidii lagu heshiiyey aad dagaaladii lagula heshiiyey aanad ku gelayn, dagaalo kale aad ku galayso. Diyaaradaha reer galbeedku waa saas, conditionadii shuruudo adag ba la socda. Waxaan ku dari lahaa, bal haddii Soomaaliya markaa haddoo kale Bakistan uga faa'iidaysato, tirahdo okay, diyaaradaha intaas aniga iibsanaynaa, waxaana wax sii socon doona oo loo baahan yahay diyaaradahan dayactirkoodii iyo waxa iyo maaragtay inaan spare parts iibsano, inaan mustaqbalka xataa diyaarada kale haddii beeloodadeedu aad uga helaan idinka naga iibsano oo waxaanu sii soconayaa. Marka waxaan u baahannahay in scholarship aad noo siisaan arday maaragtay fara badan oo Soomaaliya oo makaaniga oo yani dhowr boqol, 500 oo maxay makaaniga iyo kuwa kaloo electric iyo electronic, waxyaalahaas waxyaalahan oo kale waxaa looga faa'iidaystaa waxyaala kale oo scholarship waaweyn labada isku dhawaanaya. Ilan scholarshipka jaamacadaha Bakistan ba dhiganayaan wiilashu mogta oo feeding baa laga deynaya, laga yaabaa in scholarship aan ku jirin raashin iyo guriyo maartay iyo isdabarayaan. Waa muhiim dowladda Soomaaliya in ay saaxo fiirso oo maaragtay indha badan ku fiirso oo ayna uun sheekada kusoo koobin un diyaaradaha keliya maaragtay, laakiin waxyaalaha badan oo weliba trainingka cirka. Beeloodadu wax isku dhaafeen waxaa diyaaraduhu diyaaradda keliya maa beeloodka wuxuu beelood saxa ku noqon karaa inta saacada hawada ku jiro mogta. Bakistan waxaa lagu tilmaamaa beeloodadooda in saacado badan hawada ku jiraan, tababartaan carbis. Marka in carbis badan la siiyo dhalinta Soomaalida mogtahay. Okay, waxaan isweydiinayna teeda kale diyaaradahan Soomaaliya diyaaradda keliya ee naf yeelan maysee, dayactirkeedii mustaqbalka iyo maaragtay maxaan ma loo qorsheeyey? Teeda kale, difaaca cirka haddii diyaarada kala dagaalaya annaga ina soo hujuumaan, maaragtay raadeeradii mogtahay, raadeero power le oo maaragtay yaa waxyaabahaasi ma laga fikri taro? Ila diyaaradaha cirka waxay u baahan yihiin diyaaradaha dagaalka raadeero waaweyn oo la shaqeeya oo hawada marka lagu soo xadgudbayaba maaragtay alaarta gareeya mogta. Mise waxa weeyaan diyaaradaha khalli khalli unba maaragtay lasoo gadanaya mogta, ilan diyaaradaha ma sheegi karaan waxa marka inay kacaan maaha, laakiin raadeera loo baahan yahay oo dhulka maaragtay yaallo oo maaragtay networka sameeya mogta. Ya war akhyaari, bal intaa kusoo koobo. Waa guul ummadda Soomaaliyeed ee lasii kala qoqobaya qeybba maaragtay meel yacni godoon lagu sameeyey. Idinku maxay baa tii idinku oo in laysku keeno awood yar yeeshaan. Qodobka labaad, yaa u suurtageliyey? Waxa u suurtageliyey waa Sacuudiga aaminsana. Meeshan maqaalada laguma soo qoray, laakiin shaki la'aan Soomaaliya budgetkeeda dhan baa 1 bilyan waxaya. Marka macquul ma Bakistan Sacuudiga cilaaqaad fiican la leedahay? Sacuudiga maaragtay sida haddaba Suudaan 1.5 billion miya diyaarada uga gadayay maaragtay Bakistan. Annagana sidoo kale iyagaa inoo fududeeyey.